بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucaas guud ee soo socday ee aynu ku eegeynay waddanka ama dhulka aynu ku noolahay iyo sida Islaamku u qadariyey waajibaadka lagu leeyahay iyo xuquuqa qofku leeyahay ayaa muxaadaradana ay ka mid tahay. Sida ciwaanku yahay farciga ah ee muxaadaradan ay leedahay waxa weeye alxuquuq walwaajibaat alwadaniya, xuquuqda qofka beled ku noole, xuquuqda uu leeyahay qofka muslimka ah ee bilaad islaamiya ku nool iyo waajibaadka isaga laga doonayo. Arrintaas runtii in la fahmo waa muhiim, maxaa yeelay qofku ama shaksigu waa labana ka mid ah dhismaha weyne mujtamaca. Bulshadu waxay ka kooban tahay qof qof bay ka kooban tahay. Dad isu tegay ayaa bulsho noqda. Dadkaa isu tegay qof waliba waxa uu leeyahay xuquuq u gaara iyo waajibaad lagu leeyahay. Haddii markaa la garto xuquuqda qof kastaa leeyahay, isla markaana la fahmo waajibaadka lagu leeyahay, waxaa inoo soo baxaya bulsho wanaagsan oo xooggan oo adduun iyo aakhiraba meel fiican ka gaadha. Inuu qofku yacni yahay xabada labana ama dhismaha bulshada islaamka yacni laban ka mid ah, rasuulkaa inoo sheegay calayhi isalaatu wasalaam: almuslimu lilmuslimi kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Rasuulku sala allahu alayh wasalam, ruuxa muslimka ahi ruuxa kale muslimkaa wuxuu u yahay sida dhismaha oo kale, yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi. Rasuulku intuu faraha saas u geliyey ayaa waxa uu yihi qofku waa xabad jaajuura ama xabad labana ayuu u yahay mujtamaca. Yacni gidaarkaa dhisan waa jaajuur la isu geeyey oo iscaabiyaya oo iskaabaya. Sida uu isu kaabaya gidaar adag uu u noqday ayaa qofka oo qof kastoo bulshada ka midihi uu yahay halka uu ku jiraa kaalintaasay kuga jiraa. Hadduu kaalintiisa banneeyo, sida jaajuurkaas u dalooshamayo ama gidaarkaasi u dalooshamayo ayaa mujtamac loogu soo dhacaya. Marka qofka muslimka ah ama qofka mujtamaca ka midka ee muwaadinka ah in ahmiyad badan loo yeesho, isaguna uu isfahmo, waa arrin muhiima weeye. Qof kastoo muslimi waxa uu bulshada islaamka ku dhex leeyahay xuquuq ay tahay in loo ilaaliyo. Xuquuqdaynu ka horeynaynaa. Xaqa koowaad ee qofku uu leeyahay waa xaqu lamaani fi lcaysh, qofku inuu nabadgelyo helo. Nabadgelyo inuu helo ayaa ugu horeysa xuquuqda qofku uu leeyahay. Min maalinta uu adduunka yimaaduu dhasho ilaa maalinta uu ka dhimanayo laga aasayo, qofkaasi xaq wuxuu u leeyahay inuu ammaan iyo nabadgelyo helo, inuu ammaan u helo naftiisa, ammaan inuu helo maalkiisa, ammaan inuu helo cirdigiisa iyo sharaftiisa.
Inuu ammaan u helo caqiidadiisa iyo cibaadadiisa. Ammaanka waa nolosha asaaskeeda weeye. Haddii ammaan qofkaasi waayo, yani xaqii ugu weynaa buu waayey. Rasuulu llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam isagoo taa inoo tilmaamaya waxa uu tilmaamay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Ruux kastoo muslimi ruuxa muslimkaa xaaraan buu ka yahay. Waxaa ka xaaraana dhiigga qofka muslimka, waxaa ka xaaraana maalkiisa, waxaa ka xaaraana cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhaco. Inuu dhiiggiisa daadiya waa ka xaaraan oo uu dilo, waayo dilka qof mala dilaa waxay ka dhigan tahay baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: waman qatala man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Qofka nooleeya naf bini aadana wuxuu ka dhigan yahay inuu dadka o dhan nooleeyey. Marka yani dilku waxa weye waa icdaam, waxa weye noloshii qofka laga xayirayo ama laga kaxaynayo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday in qofka la iska dilo: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ha dilina ba Ilahay leey subxana wa tacala nafta Ilaahay dilkeeda xarimay haddaan xaq ku waajibin oon xuduud kale aanu gelin. Markaa naftiisa iyo dhiiggiisa inuu ammaan u helo waa taas. Maalkiisa inuu ammaan u helo, yacni taa hore nafta waxaa lagu ilaaliyey qisaas ba Ilaahay waajibiyey subxana wa tacaala, si qof kasta loo ilaaliyo naftiisa, loo ilaaliyo ammaanka nafta loo ilaaliyo, qisaas baa laga waajibiyey. Qofkii qof dhibaato u geysta in looga jaro. Alanfu bilanfi waaludunu biluduni waasinu bisini waljuruuxa qisaas, walakum fi lqisaasi xayaat. Yacni si qofka kale ammaan looga helo, waxa qofkii qof taabta isna ka jara. Nihaayaddu waxa weeye qofku inuu ammaan helo oo ciddii ku fikirta inay dhibaato u geysato uu og yahay isagana intaan legin laga jarayo. Nolosha nolol baa idinku jirtaa Ilaahay subxana wa tacala qisaasta, oo macnaa bulshadii baa ku noolaanaysa. Qofka qof tiri haddii la dilo, intii kalaa nolol wanaagsan helaysa, ammaankii baa sugmaya. Kaas waa nafta ammaankeeda. Maalka qofku haysto inuu ammaan u helo wey, waa inaan laga dhicin, waa inaan laga boobin, waa inaan laga khiyaamaynin, waa inaan laga xadin. Intaba waa ka xaaraan. Maaluhu marka la leeyahay, dhaciisa xoog inaad ku dhacdo ku boobtaa xaaraana, inaad khiyaamaysaa xaaraana, inaad qish iyo maarata yani ku qaadato yani iib beena ayaa xaaraana, inaad tuugo iyo sariqo ku qaadataa xaaraana. Walidaalika sariqadana iyana waxay ammaan u tahay maalka. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Marka waa inuu qofka muslimka ahi xaq wuxuu u leeyahay inuu ammaan u helo maalkiisa, nabadgelyo xoolihiisa ku haysto. Wuxuu xaq u leeyahay cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ammaan u helo, aan meel lagaga dhicin, inaan la caayin, inaan la aflagaadaynin, inaan muxuuha yacni brobaganda iyo dacaayad lagu furin. Qadfi baa la yidhahdaa, xaddulqadf, qofka qof iska weerara ee xumaan ku sheega. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waajibiyey xad, xaddulqadfi la yidhaahdo, qofka qof meelka dhac ku sameeya ee ku caddayn waaya in laga jaro 80 jalda, 80 jeedal dadka hortiisa in lagaga jaro qofka qof dhibaato u geysta. Marka qofka waa inuu cirdigiisa ammaan u helaa iyo sharaftiisa waa inuu ammaan u helo wey. Saa darteed qodobka koowaad ee xaqa uu leeyahay qof kasta oo muwaadin ah oo muslima, waxaa soo raacaya muslimka cidda ku dhex nool ee aan muslimiin ahayn ee la siiyey ammaan, iyaguna xuquuqdaasoo kale leeyihin, waa in loo ilaaliyaa dhiigooda, maalkooda iyo naftooda. Xaqa labaad ee qofku uu leeyahay waxa weeye xaquhu fi alictiqaadi waalcibaada. Qofku inuu xaq u yeesho caqiidadiisa inuu ammaan ku haysto, oon lagu cidhiidhiyin, oon lagu colaadin, oon lagu eryin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudo, xorriyad ku caabudo, waa xaqa uu leeyahay wey. Iyo inuu Allah subxana wa tacala cibaadadiisa guto oon cida ku cidhiidhiyin. Marka qofka muslimka ah waxaa laga doonaya fi lislaam amba uu maarata xaq u leeyahay in loo ilaaliyo labadaa shay. Sidaa darteed Laguma ciqaabi karo caqiidadiisa islaamka hadduu xoojiyo amba uu maarata haysto, cibaadadiisana looma diidi karo. Waa inuu labadaba xorriyadu helaa. Waxa uu xaqu leeyahay oo qodobka saddexaad ah in uu helo altacliim, aqoon inuu helo, in loo diyaariyo jawigii tacliimiga ahaa ee wax ku baran lahaa. Tacliimtu waxay ku xidhan tahay had iyo jeer qofka iyo dadaalkiisa, laakiin ta xaq uu leeyahy waxa weeye hadduu waxbarasho u baahdo inaanu waayin. Walidaalika ba Ilahay subxana wataala wuxuu soo dejiyey kitaabkan qur-aanka ah iyo axaadiista rasuulka sal alla alay slam. Diinta Ilahay wuxuu nagu soo dejiyey in qof kastaaba baran karo, qof kastaana heli karo, iyada oon lacag iyo adduun lagu xidhin, iyada oon cidhiidhi la gelinin, inuu xorriyad u heli karo inuu tacliintaasi barto. Xaq buu u leeyahay inuu tacliim barto, looma diidi karo. Waa inuu qofku, qofkii raba inuu wax barto waa inuu bartaa, weliba waa in lagu dhiirigeliyaa inuu wax barto. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina amraya oo inoo ammaanaya tacliinta: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Tacliin in la yeesho ayaa Ilaahay fadilaya subxaanahu wa tacaala. Bulshadii rasuulku uu hogaaminaya sala allahu calayh wasalam, saxaabatu rasuulillaahi iyo kuwii ka dambeeyey iyo intii maad ka dambeysaba, tacliinta qofku uu doonaya waxay ahayd tacliin loo diyaar gareeyo oo maamulka markaa xilka haya waajib loogu leeyahay inuu ummadda u diyaariyo amaakinta wax laga baran lahaa iyo qaabkii wax loo baran lahaa. Masaajidda ha noqoto, madaaris iyo muxuu ahay macaahidda ha noqoto, meelo kaloo la isugu yimaado ha noqoto. Qofkii waxbarasho doonaya waa inuu waxbarasho helaa oo loo diyaar gareeyaa jaw wax ku baran lahaa. Dabeedna qofkii isagu dee isgaba, isagaa isgabay, kii dadaalaana waa inuu helaa fursad wax ku barto. Taasna waa xaq qofkuu leeyahay inuu tacliim helo. Xiliyadan dambe muxuu ahay dowladuhu ay samaysmeen ee qawaaninta dawligaa la sameeyey ee dal kasta dastuur iyo qaanuun loo sameeyey, xuquuqda qofkuu leeyahay waxaa lagu daray xaqu tacliim, inuu qofku tacliin helo inuu dowladda xaq ugu leeyahay. Ficlan waana waafaqsan tahay mabaadi'da islaamiga bay waafaqsan tahay ee aynu ka hadlayno. Waxaa xaq qofku u leeyahay almushaaraka fii qiyaadati alumma, inuu mushaarako ku sameeyo hoggaanka ummadda. Waa waxa hadda loo yaqaano asiyaasa. Kelmadda siyaasa waa qiyaada weeye. Inagu tiya Soomaalidaynu ku dabaqnay oo siyaasaddu khiyaamadaynu u naqaana. Hebel baa soo siyaasaday haddii la idhahdo, waan la helay weeye khiyaamadii, saasay u dhigan tahay Soomaalida. Laakiin kelmaddu waa kelmad carabiya, saasa yasuusu siyaasa, waa qaada yaquudu qiyaada weeye, waa hoggaan wey, hoggaan baa loola jeeda. Siday u taallaa waa sidaas weeye. Marka qofkii inuu hoggaanka ummadda wax ku yeesho xaq buu leeyahy. Wuxuu ugu yeelanayaa kow, in wax laga weydiiyo talada ummadda, uu ra'yi iyo tala ku yeesho. Wuxuu ugu yeelanayaa inuu cidda talada haysa naseexo iyo tala siin karo oo laga dhegaysto. Hadday qaldanto inuu odhan karo waad qaldantay, hadduu saxan yahayna inuu ku taageero, ku garab galo. Intaba xaq buu leeyahy. Haddii isaga loo muxuuha loo doorbido inuu muxuuha noqdo qof ummadda hoggaamin karana, in muxuu ahay xaq uu yeeshay inuu hoggaamiyo. Intaaba qofku xaq buu leeyahay fi lislaam. Xilliga rasuulku dhintay sala allahu alayh wasalam, saxaabatu rasuulillahi way u sinaayeen cidda xilka ka qabanaysa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Shir baa loo baxay oo la isugu yimid oo kuwaynu u dhiibanaa baa layihi. Dadku iyagaa soo sharaxay, hebel baa ku munaasaba, hebel baa ku munaasaba, hebel baa ku munaasaba. Qof kastoo la soo sharaxayna xaq buu lahaa in loo dhiibo, laakiin ciddii ay isla garteen Abubakr Sidiiq radi allahu canhu baa loo dhiibay. Marka yacni waa mabaadii laga duulaya oo ah qof kastaaba inuu mudan yahay haddii loo garto oo ummadda u garato in xilka inuu qaban karo. Marka qof la odhanaya adigu uma ma geydid ama uma qalantid ma jiro. Qof kasta xaq buu leeyahy inuu soo doonto in muxuuha loo doorto oo uu hogaamiyo. Nasiixada amhilada iyo tusaalooyinka ka yaalla waxaa ka mid a matalan xilligii khulafaa raashidiinku ay hayeen talada hayeen, markay ra'yi soo jeediyaan amba ay arrin muxuuha yani ay gelayaan, dadkii caamka ahaa, bulshadii caamka ahayd ba talada wax ku lahayd.
Waayo mabda'a asaasiga buu ahaa Abubakr Sidiiq maalintii xilka uu qabtay radia allahu canhu. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: xilkiina baa ii dhiibateen buuhi, anigu idinkuma fiicna, idinkaa i doortay. Intaan Ilaahay addeecayana ee addeeca, haddaan Ilaahay amarkiisa khilaafana daaca iyo maata iyo aqbal idinkuma lihe, idiida ayuu ku yiri. Waa mabda diin uu dhigay dowladnimadii bay ahayd. Intaan Ilahay rasuulkiisa addeecayo ee addeeca, adiicuuni maa adactu Allaha wa rasuula. Haddaan Ilahay rasuulkiisa ka baydhana, muxuu ahaa yani dee qabta amba iga maatahay adeecina, adeecitaan idinkuma lihi. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu baa laga wariya, waxau yihi, nin baa la hadla, wuxuu yihi: waxaan kugu addeecaynaa haddaad toosnaato, waanu kugu addeecaynaa, haddaad qalloocatana waanu kugu qalloocinaynaa buuri, yani waa kula dagaalamaynaa wey. Alxamdu lilah buuri Cumar bin Khadaab, Ilaahay ummadda aan hogaaminayo ka dhigay kuwa haddaan toosnaadana igu garabgelaya, haddaan qalloocdana maata iyaguna iga waabinaya qallooca. Way saxayeen mabaadi'da lagu soconayo iyo sharciga iyo xeerka la dhigtay iyo dastoorka la dhigtay in lagu wada dhaqmaabay ku hagayeen. Sinaansho in wax loo qaybsado oo wax la wada yeesho ayaa asal u ah muxuu ahaa yacni xuquuqda ay leeyihiin bulshada muslimka ah. Waatii Cumar bin Khadaab lagu qabsanayey markuu labadii goo soo xidhay, dhar uu qaybiyey oo maarata meel ka yimi oo qaniimo ahaa amba maarata yani ma garanaysu ku yimi, ayaa go' baa loo helay, hal hal go' baa loo helay. Cumar baa inankiisa ka qaatay go'ayo, wuu isku toshay kiis iyo kii inankiisu, dadna khudbadduu soo fuulay, waa khadiibkii. Marka khudbaddii fuulay baa maxaa kaa ka kacay? Wuxuu Cumarow, ku maqli mayno, ku dhegaysan mayno ilaa aad sheegto dadka googo' baad siisay, halka labada ko ka keentay adigu, halka adigu labada ka keentay ilaa aad sheegto ku dhegaysan mayna buuri. Yani bulshada say u fayood baa ayaa inoo muuqanaysa. Dabeedna markhaatigii mama fogeyne, Cabdullaahi bni Cumar oo fadhiyey oo go' kale laga qaatay buu yihi: kac, u sheeg halka ka keenay. Markaasuu yihi: aabbahay waa nin dheeroo go'i baa ku filan waayo, kaygii baan siiyey buuhi. Haddaanu ku dhegaysananaa, wad buhi khudbadda, haddaba khudbadda noo wad bukan ku yani waxa weeye xaq wuxuu u leeyahay qof waliba inuu toosiyo wixii qaldan uu ka hadli karo. Markaa siyaasadda iyo hogaaminta ummadda siyaalo badan buu qofku xaq u yeeshaa. Wuxuu ugu yeeshaa inuu nasteexo u geeyo cidda hoggaanka wadda, nasxu likulli amr, in loo nasteexeeyo, addiinu nasiixa, inuu muxuu ahaa yacni wixii qalloocan toosiyo, inuu xilka isagu qabto, intaba xaq buu ugu leeyahay. Xaqa uu qofku muslimka ahi ku leeyahay qofka sharcigu siiyey waxaa ka mid ah inuu ku noolaado fii bey'atin saliima, bey'ad iyo deegaan nabad qaba oo fayow inuu ku noolaado. Marka Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka leeyahay: walaa tufsid fi lardi bacda islaaxiha, dhulka waanu wanaajinay, ha xumaynina. Marka Ilaahay leeyahay, xumaanta maxaa loogu diidaya? Waxaa loogu diidaya bulshada ku nool baa ku dhib mudanaysa. Marka waa inay meesha saliim noqotaa oo ay ka noqotaa waxaa la yaala wixii dhibaato ku keenaya bulshada in laga zuuliyo, xaq buu qofku muslimku u leeyahay. Xagga caafimaad ahaan bea sixiya inay noqoto oo caafimaad qabta. Waataynu maarata xadiiska kusoo aragnay rasuulku inuu lacnaday sala allahu calayh wasalam meelaha la isugu imanayo cidda qashinka dhigta, dhirta la harsanayo, waddooyinka la maraayo iyo meelaha la midka bulshada isugu timaado, cidda muxuu ahaye qashinka iyo saxarada iyo la fadhiisataa, lacnad buu rasuulku saaray sala allahu alayh wasalam. Maxaa loo saarayaa? Bii'adii iyo deegaankiibuu kharibaya, wasakhaynaya, dadkii baa lacnadaya markaas odhanaya maata halku fadhiisan lahaa ba ku nasan lahaa, marka qashin la dhigo qofkaasi kale meesha kala tegaya. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu bey'ad nadiifa oo caafimaad qabta uu helo, isagana ilaaliyo, dadkana maata yani uu ka helo. Waxaa kaloo xaq u leeyahay bey'addu inay noqoto mid yacni ka ilaashan wixii khatar keenaya. Oo see looga ilaalinayaa? Yani wixii ummadda dhibaato ku keenaya waxaa ka mid ah in hub muxuu ahaye lala soo galo meelaha lagu cibaadaysanayo, suuqyada lala soo galo, in muxuu ahaye yani waddooyinka la dhigo muxuu ahaye yani waxyaala dhibaato ah. Imaadatu lada cani dariiq baa ka mid ah, oo maarata jidka inuu maarata qofku ammaan ka helo markuu marayo oonu dhibaato kala kulmin, oo dhagxan iyo qodxan iyo waxmida aan loo dhigin.
Waxa ugu daran waxyaalaha maanta jira ee bani aadamka isticmaalaanoo in miinooyinka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha bani aadamka laaya laga nadiifiyo. Waxaasoo dhan qofka muslimkii xaq buu leeyahy. Wa xaquhu fii maat inuu ku noolaado fii bay'atin saliima, bey'ad iyo deegaan nabad qaba inuu ku noolaado. Waxaa soo gelaya bey'adda nabad qabta waxyaalaha maanta runtii caalamku ka cabaadayo ee ah wasakhowga hawada in laga ilaaliyo. Xaq buu qof kasta u leeyahay, waayo qof kasta uu ku dhib mudanaya, dhibaatadana looma ogola, laa darara walaa diraar. Wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu camal iyo kasbi helo, kasbi xalaala inuu shaqaysan karo oo aan laga xayirin oo loo diidin inuu shaqo tago, amba ganacsi iyo maatijaaraha ka shaqaysto, ama ha ka shaqaysto xooggiisa ha ku shaqaysto. Qofku waa inuu dhaqaaqaa, shaqo tagaa. Waa inaan markaa laga xayirin shaqo tagaase loo sii daayaa, calafkiisa ha soo qaado, qof iyo nasiibkii bay noqonaysaa. Laakiin waa inuu xaq wuxuu leeyahay inuu shaqo tago oo shaqo heli karo, oon taa laga xayirin, oon ganacsigiisa laga xanibin, oon shaqadiisa iyo xooggiisa laga xanibin, oo aan xayiraad la saarin buu xaq u leeyahay. Ilahay baa ina fasaxay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulka hayin baan idinka dhiga, socda baa Ilahay subxana wa tacala. Arsaaqda Ilaahay doonta, Ilahayna xasuusnaado subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala marka jumcaha la tukaday laga soo dareeray jumcaha: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Dhulka Ilahay u kala faafo, arsaaqda Ilaahay doonta. Qofka markaasi inuu xoogsado oo shaqo tago oo kasbi xalaala raadsado xaq buu u leeyahay qof kasta. In laga xayiro oo loo diidaana sax maaha, waa xaqiisii oo meel lagaga dhacay bay noqonaysa. Xaq wuxuu qofku u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaala, qof kasta oo muslima oo bulshada islaamka ku dhex nool amba la nool muslimiinta oo dimiyiintii iyo mucaahidiintii iyo dadkii maanta loola jiray ee bay-adda daarta islaamka ku nool, xaq waxay sharcigu u siiyey inay cadaalad helaan, oo cadaaladdu ay sinaasho noqoto, oo aan qofna qof muxuu ahay laga door bidin fi lcadaala bilqadiya, oo haddii laba qof isqabsadaan dacwad xaqa loo qaado, qof walba dhiibto isagoon cidna ka baqanaynin, cidna aan laaluushin, cidna aan wastaysanin, inuu xaqiisa helo iyo cadaaladdiisa. Ilahay bayna faray subxaana wa tacala: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilahay saddexaana weyna amray. Waxaa Ilahay ina amray cadaaladda, waxaa Ilahay ina amray wanaagga iyo ixsaanka, waxaa Ilahay ina amray isxidhiidhinta qaraabada. Waxaa Ilahay naga nahiyey saddex: wayanhaa can alfaxshaa, xumaanta qowl iyo ficil ba Ilahay wuu naga nahiyey. Wayanhaa can alfaxshaai waalmunkari waalbagyi, munkarka diinta kasoo horjeeda waa laga nahiyey, gardarrada iyo xadgudubkana waa laga nahiyey. Wuxuu qofka xaq u leeyahay addifaac can nafsihi. Haddii isaga lasoo doonto oo inta Ilaahay u ilaaliyey lagu soo doonto, inuu isdifaaci karo. Difaacu nafs ama dafcu saa'il waxa la yidhahdo, qofka weerarka in la iska difaaco. Ilahay baa subxaana wa tacaala tilmaamaya muminiinta. Ilahay wuxuu ku sheegay: waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah waliman intasara bacda dulmihi faulaika maa calayhi min sabiil ba Ilahay. Ruuxa inta la dulmiyey dabeedna wax iska dhiciya, dulmigaasi iska dhicinaya, waddo lagu ciqaabo ma laha, yacni xaq buu u leeya wey. Factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Aayaad badan Qur'aan soo arooray oo Ilaahay qofka xaq u siinayo haddii naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo xuquuqdiisa lagu soo weeraro inuu isdifaaci karo. Xaq wuxuu ugu leeyahay bulshadaas inay difaacdo oo la caawiyo, oo qofka muslimka ah haddii lasoo weeraro oo la dulmiyayo, wuxuu xaq ugu leeyahay inaad ka difaacdo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Xuquuqdaasoo dhan buu qofku leeyahay. Way fara badan yihiin xuquuqda markaa uu leeyahay, laakiin intaasaynu insha Allah kusoo koobsan doonaa. Waxaynu u gudbaynaa waajibaadka lagu leeyahay isaga qofka muslimka ah ama qofka muwaadinka ah ee islaamka dhex jooga. Waajibaad baa laga doonaya. Intaasoo xuquuqa markuu helo, isaguna maxaa lagu leeyahay? Waa inaynu fahno weeye. Waajibaadka lagu leeyahay way fara badan yihiin. Waajib horta waxa la wixii Ilaahay subxana wa tacaala ku kalifay amba uu saaray qofka ama bulshada guud ahaan, way kala duwan yihiin. Waajibaadka qaar waa waajibaad fardi ah oo shaksiga gaar loo saaray. Waajibaadka qaarkoodna waa waajibaad jamaaci ah Oo bulshada si gaara si guud Ilahay ula hadlay subxaana wa tacaala. Waajibaadka markaynu ka hadlayno, waxaa jira waajibaad qaanuuniya oo maarata yani jira oo caan oo la yaqaano, qofku inuu noolaado, muxuuha yani waajibaadka lagu leeyahay oo ah inuu qofku muxuuha yani dadka nabadgeliyo, inuu dalkiisa muxuuha yani daacad u ahaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo oo diintii aanu ka hor imaanay, diinta maanta uu xoojiyo. Yacni waajibaadkaasi waa waajibaad isaga lagu leeyahay oo markaa qofka la doonayo inuu muxuuha yani iltizaamo, oo waxaa la yihahdaa wixii diinta ku waajibinayso inuu bulshada u qabto. Waxaa la doonaya inuu noqdo qof nool oo ummadda wax taraya. Almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ee iimaanka xooggan ee waxtarka leh ayaa ka khayr badan mu'minka daciifkaaba nebigu alay slam. Marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu noqdo mu'minka qawiga ah ee iimaankiisuna xooggan yahay, cibaadadiisu xooggan tahay, caqiidadiisu xooggan tahay, camalkiisa iyo waxtarkiisu xooggan yahay, ee naafica ah. Khayr almu'miniina anfacahum maata ayaa muminiinta waxaa u khayr badan anfacahum linnaas, khayru nnaasi anfacahum linnaas, oo kama qaala sal allahu alay wasalam. Dadka waxaa u khayr badan nabigu alay slam yidhi ka dadka ugu waxtarka badan leh. Marka qof kastoo muslima guud ahaan marka hore waxaa lagu leeyahay inuu noqdo qofka naafica ah ee waxtarka ah ee ummaddiisa u soo jeeda ee waxtaraya. Waa waajib lagu leeyahay inuu waxtaro oonu wax dhimin. Xadiiskii dheeraaya nebigu alay slam saxaabigu weydiinayay ee lahaabaa sadaqa lagugu leeyahay, maxaan ku bixiyaa? In dadka wax tarto. Haddaan waayana muxuu ahaye xooggaaga wax ka tar. Haddaan waayo, waa kii nabig alay slam marka su-aashaa sii weydiinaya wuxuu ugu dambeysiiyey dhibkaaga ka hayso. Yacni haddaa dad waxtar amba waxtar adigu waxtar ha kaa yimaado, amba maal ku taro, maal bixi, amba xooggaaga bixi, amba nasteexiyo tala bixi, muxuu ahaa yani intaba waa waxtar wey. Intaa wuxuuna lagaa helo. Haddii intaa midna lagaa waayana, adigu dhibaato ha geysana, dhibka ka joog. Fa inahu laka sadaqa bu nabig alay slam. Inaad dhibaatada ummadda ka daysata qudheeda sadaqa, yacni waajibkaagi baad gudanaysaa. Marka waa in nabad lagaa helaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ruuxa muslimka ahi, rasuulku yihi, waa ruuxa muslimiintu ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa. Waa inta ugu yar. Waxtar baa lagaa doonayaa, haddii lagaa waayo nabadgelyaa lagaa doonaya. Waajib kale ee maata lagu leeyahay maata qofka wax weeye waajib caa'iliya baa jira, waajib qoysnimaa lagugu leeyahay. Qof kastaaba qoys buu ka mid yahay, amba isagaa mas-uulka ah, waa waalidkii, hooyadii, aabbihii, amba waxa weeye waa qoyskuu ka mid yahay oo awlaaddii buu ka mid yahay, amba walaalihii buu ka mid yahay, cayladbuu ka mid yahay. Qof kastaaba qof kale waajib buu ku leeyahay. Marka waajibaad caa'iliya baa jira oo laisku leeyahay oo kala wada duwan, oo rasuulku alay slam xadiiskiisa caamkaa soo gelaya: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin mas-uulin baa tihiin, qof walbana waxaa la weydiinayaa wixii mas-uul looga dhigay. Waxaa laga bilaabay xaakimka talada haya, raciyadaas dhan ee uu maamulaya isaga ka mas-uula, amaam Allahi waa la weydiinaya. Ka dulmigu ku dhacay, ka baahane wax la tari waayey, ka muxuu ahaa yani cabanaya, ka xaqiisii la qaatay, waxaa la yaala waxaa isagaa loo haystaa. Ninkaa taladaas ku doonta, kursigaa ninkaa isku doonta, isagaa qoorta u sulan yahay. Maantana waa loo wada yaacaya, gaadhsiidaasaa la haya. Hadday og yihiin dhibaatada ku jirta, cidina ma doonateen. Xaakimku rasuulka bilaabay waajibka saaran waxa weeye ummadda waajibka inuu guto. Waxaa lagu xogsiiyey warajulu raaci fii ahli beyt, fii beytihi, reerkiisu mas-uul ka yahay ninku, waana la weydiinaya, waa waajib saaran. Wuxuu mas-uul ka yahay inuu ku ilaaliyo marka hore diinta Ilahay subxaana wa tacala iyo cibaadada, kow taasaa ka ah. Wuxuu waajib ka yahay inuu maciishadooda ilaaliyo, noloshooda, masaariiftooda raadiyo. Wuxuu waajib ka yahay tarbiyadooda, wuxuu waajib ka yahay caafimaadkooda, wuxuu waajib ka yahay daryeelkooda. Wax alla waxaas dhan buu waajib ka yahay, ayuu waajib ka saaran yahay. Marka waajib caa'iliyaa saaran hooyada, waajib caa'iliyaa saaran. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Gabadhu guriga ninkeeda ayay mas-uul ka tahay oo looga dhigay, loo dhibay xilkiisii.
Waana la weydiinaya amiinka qofka muxuu ahaye wax loo dhiibtay ee wax lagu aamino ee shaqaalaha ah, waxaasaa lagu aamino loo maata la weydiinaya. Fa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa waajibaad caa'ili inay jiraan oo qoysnimo muxuu aha qofku inuu maata uu ilaaliyo. Waxaana xadiis ku sugnaaday sala allah alay slam, rasuulku uu yidhi: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuul. Ruuxa waxaa dembi ugu filan ciddii Ilaahay waajibkaas ka saaray inuu dayaco. Ciddii waajibkeeda lagu saaray inaad dayacdaa ayaaba dembi kugu filan. Reerkaaga inaad dayacdo, carruurtaada dayacdo, waalidkaaga oo jilicsan inaad dayacdo, alle ciddii xil lagugu saaray inaad dayacdo ayaa kugu filan. Waajibaadka qofka saaran waxaa ka mid ah waajibaad ijtimaaciya baa jira oo bulshada kugu leedahay. Qof kasta bulshada ku leedahay waa wax kasta oo qofka bulshadu ay ka sugayso, oo guud ahaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah bulshadu waxay kaa sugaysaa waxtar bay kaa sugaysaa. Waxay kaa sugaysaa inaad maskax u kordhiso, inaad aqoon u kordhiso, inaad maal u kordhiso, inaad waxtarto, inaad kala qayb qaadato dhibaatooyinka jira. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Inaad tacaawun cala albiri wataqwa qayb ka ahaato, biriga iyo wanaagga iyo khayrka lagu jiro ee ummaddu wada qabsanayso inaad qayb ka ahaato oo tala iyo tusaale iyo maalba ka dhiibato. Bulshadu wax alle waxay wadaagaysoo dhan, qof kastaoo bini aadan ama qof kastaoo muslim oo bey'a islaamiya jooga, waajib waxaa ummadda ugu leedahay inuu noqdo labana saalixa, cudwi saalix, xubin bulshada ka mid ah oo fayow oo ummadda waxtaraya oo lagu soo hirto oo muxuu ahaye lagu soo dhowaado oo waxtar maata loola yimaado ayaa lagu leeyahay. Ka musaafirka abaa kugu leh, kaa xaq maatay qaraabada abaa kugu leh, ka miskiinka abaa kugu leh, jaarkaa kugu leh, muxuu ahaye yani saaxiibka abaa kugu leh. Waxaa la yaala bulshadu waxay kugu leedahay xuquuq bay kugu leedahay, waajibaad baa ku saaran inaad fuliso la doonaya. Waa inuu qofku markaa noqdo qof waajibaadkiisa garanaya oo ka soo baxaya. Waxaa jira waajibaad diiniya oo diintu ay kugu leedahay, waajibaad inaad fuliso ay tahay. Waajibaadka diiniga waxaa ka mid inaad cibaadaysato oo Ilahay baa kugu saaray subxana wataala takaliif, waajib diiniya weeye inay cibaadada la timaada. Waajibka diiniga waxaa ka mid ah inaad dacwad Islaam ka qayb qaadato oo Ilahay baa subxana wataala inoo diray: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waxaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala wanaag faris iyo xumaan reebis. Waa waajib qofka lagu leeyahay oo bulshada ku leedahay. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Meesha aad joogtaan waa inaad maata idinka mid ahaadaa dad u heegana inay dadka wanaagga u sheegaan, xumaantana ka reebaan, khayrkana u faafiyaan. Marka qof kasta waajibkaasi waa saaran yahay oo maata muslima, waa waajibaadka diiniga ah ee qofka laga doonayo, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxaa jira waajibaad siyaasi ah amba hoggaanka uu kugu leeyahay. Wuxuu kugu leeyahay hoggaanku, waataynu soo sheegnay markaynu xuquuqda ka hadlaynay, qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu muxuu ahay tala dhiiban karo oo taladiisa la dhegaysto oo la qaato. Waa ka mid xuquuqda uu leeyahay. Isaga waxa waajib loogu leeyahay inuu tala dhiibto oonu talada iyo naseexada la gabaninba isaga waajib loogu leeyahay. Xaqna wuxuu u leeyahay in la dhegaysto oo taladiisa la qaato. Waa laba markaa isku xidhan way labadaas. Waxa xaq loogu leeyahay waajibaadka siyaasiga waxaa ka mid ah daacatu waliy alamr, qofka talada haya ee talada muslimiinta gacanta ku haya, haddii shuruudihii Ilaahay u dhigay uu buuxiyo oonu khilaafin, in la adeeco. Abubakar muxuu yidhi? Adiicuunii maa adactu Allaha fiikum, ee adeeca inta Ilahiy rasuulkiisa adeecayo. Waxaa qaacido ah laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inaan ruux makhluuqa lagu adeecaynin wixii Ilaahay lagu caasiyayo, oo haddii hoggaanka ummadda uu ina faray Ilahay inaynu caasino laga yeeli maayo, waayo waajibka Ilahay baa ka weyn. Laakiin wixii kale masaalixda ummadda ah ee danta ummadda ee uu maamulayo uu ka soo jeediyey ee ummadda dani ugu jirto in lagu adeeca waajib bay noqonaysaa. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, Ilahay baa subxana wa taala sheegay.
Shuruuday leedahay oo haddii maanta lagu adeecayo marna uu ka baxayo, laakiin guud ahaan waa waajib qofka muslimkaa lagu leeyahay inuu cidda hoggaanka haysa adeeco, si aan bulshada markaa khilaaf iyo dhibaata ugu imanin oo markaasi aan laysaga hor iman ama aan musiibo kale ka weyn aanay u iman. Waxaa waajib loogu leeyahay qof kasta oo muslim ah oo bulshada islaamka ka mid ah inuu u nasteexeeyo cidda hoggaanka haysa, nasiixa talo u geeyo, saasay ila tahay, saasaa saxa, saas waa qalad, kaa ka joog, kaa samee, saas in isagu geeyo waajib baa loogu leeyahay. In la aqbalo waxaa waajib loogu leeyahay cidda hoggaanka haysa, laakiin qofka muslimka ee bulshada ka midka ahi isaga waxaa waajib loogu leeyahay inuu wuxuu talo u arko gaadhsiiyo hadduu gaadhsiin karo, siduu maanta waddo u maraya u maro. Marka adigoo taladii ummadda ku badbaadi lahayd haya oo gaadhsiin karaya oo laga yaabo ra'yigaaga in la qaato waxtar ummadda u keeno, inaad la bakayshaa waajib baad ka gaabisay aad leedahay. Waxaan talo soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo jeel ka soo baxay oo jeel dulmi loogu riday, ayaa waxa uu markuu soo baxay oo isberi yeelay dhibkii uu riyadii uu fasiray maarata ka imanayay ee maarata isdaba socday, wuxuu u arkayey taladii uu hayay inay lagu badbaadayo. Taladu hayay waxay ahayd in muddadaasi 15-ka sannadood ee riyada uu ku fasiray ee la doonayay in ummadda dhaqaalaha la ilaaliyo, qaabkii loo ilaalin lahaa ee looga bixi lahaa isagu inuu fikraddeedii hayo, amiinna ku yahay oo arrintaas yacni ammaane iyo kalsooni uu isku qabo. Wuxuu soo bandhigay ijcalnii calaa khasaa'in alardi innii xafiidun caliim. Markuu taliyey yihi saasaa dhacaysa, 7 sano oo barwaaqaaydu soo maraysa, 7 sano abaaraa ku xigta, sanad kalaa kusii xigo oo barwaaqa ah. 7da sane abaarta in roobadda aynin, waxaa la doonaya in la cuno kaydkii la dhigtay 7dii sane barwaaqada wixii la dhigtay. 7da sane hore barwaaqada ah wixii aad samaysaanee beertaanee aad muxuahay xasiidda soo goysaan waxaa ka cunaysaan meel waxa kale meel adag dhigta buuhi. Yani wax soo saarna waa in la sameeyaa, kaydna waa in la sameeyaa 7daas sano. Toddobada ku xigta waa abaar, roob di'i maayo, wixii lasii kaydsado baa la cunaya, haddii hore loo kaydsan waayana waa la bakteeya. Taladiisu waa caynkaa, waa arrin culus, mashruuc aad u culus weeye. Wuxuu u arkay inuu isagu naseexada ay ku jirto inuu arrintaa isagu isu soo qadimo, yidhaahdo arrinkaa anaa ka bixi karayay, xilkaa ii dhiiba. Waa nasiixuu soo jeediyey. Wuxuu u soo jeediyey ma ahayn isagu inuu kursi ku helo, nebiga Ilaahay buu ahaa, kursi uma baahnayn, laakiin wuxuu u soo jeediyey ammaanada intaa leeg inaan cid lagu aamino kale aanay jirin. Taladaasuu keena. Waa tusaale ayay inoo tahay. Dhinacyo badan baa qisada laga eegaa. Waxaa laga eegaa taa iminka aynu ka eegayno qofku inuu maarata si daacadnimo oo ammaanaa u soo gudbiyo taladiisa, oon waxba hakrahan, waxbana aanu la hadhin. Taa waa laga eegaa. Waxaa laga eegaa qaabka wax soo saarka, qaabka kaydsiga, istaraatiijiyadda iyo takhdiidka maarata mustaqbaliga ah ee intaajka maarata wax soo saarka marka laga hadlaayo, dhinacyo badan baa laga eegaa. Ammaanada laga eegaa. Waxay culamada qaar ka eegaan isa sharaxidda, in xilka la soo sharaxo oo nabigiisu uu soo sharxay soo maha, xilkii ha lay dhiiba buuri. Marka culamada markay ka hadlayaan qofku ma sharaxi karaa, shareecadeennu ma ogola qofku inuu isagu soo sharaxo oo maarata yani aniga wax walba qabanaya, aniga halay doorto, shareecadeennu ma ogola. Ilaa mar bay ayay ogosha shareecaduyo, waa marka qofkaasi uu arkayo hawl isagu uu qaban karo oon cid kale qaban karaynin meesha inay taalo, qasdigiisuna uu yahay inuu ummadda u daneeyo ee aanay qasdigiisu ahayn inuu isagu ka danaysto. Taana qalbiga da Ilaahay baa og subxaana wa tacala. Lakiin marka qofku soo isku og yahay ee uu arkaya hawshaa taala maanta inuu isagu takhasuskeeda leeyahay, aqoonteeda gaarka ah leeyahay, isla markaana ummaddaas danteeda uu u gelayo eenu tiisa u gelaynin, haddii labadaas shardi laga helo qofku iskeeni karaa. Ama haddaanu labadaa si ogeyn isma keeni karo. Markaa ragga maanta ordaya iyagaa la weydiin doona maxay ujeedaa, takhasus ma u leeyihin waxay doonayaan, Ilaahay iyo daacad ma ka tahay in ummadda u danaynaya, mase waxoogaa baa la eryanaya, iyagana weydiin doonaa. Waxaan u soconnaa, aan usoo noqonaynaa qofka muslimka wuxuu xaq u leeyahay, waajib waxaa loogu leeyahay inuu nasteexa daacada dhiibto, naseexo daacada inuu dhiibto oo cidda hoggaanka haysa isagoon ceebaynin, isagoon dhaleecaynin, isagoon xumaan ka sheegin, inuu naseexo u geeyo xaq baa loogu leeyahay.
Xaq waxa uu ugu leeyahay oo loogu leeyahay marka eega xuquuqda ama waajibaadkaan idhaahdo qofka lagu leeyahay xagga hoggaanka ummadda, wax xaq loogu leeyahay inuu u duceeyo cidda hoggaanka haysa. In loo duceeyo ayaa ka fiican in la habaaro. Waxaa Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa idinku khayr badan hoggaankiina kuwa idin duceeya, idinkuna aa u ducaysaan, idin jecel, idinkuna aad jeceshihiin. Waxaana idinku shar badan hoggaankiina kuwa aad karaahaysataan, iyaguna idin karaahaysta, kuwa aa habaartaan, iyaguna idin habaara. Soo laba musiibo maaha, waa laba kala duwan wey, aada u kala fog. Marka waxay naseexada iyo maslaxadda caamkii ku jirtaa in loo duceeyo oo la Ilahu xaqa waafaji. Ducadu waxa weeye: Ilaahayow talada wanaagsan waafaji, Ilaahu xaqa waafaji, Ilaahu cadaaladda ku maata yani ku sug, Ilaahu dulmiga iyo jawra ka ilaali. In loo duceeyaa waa fiqhi diinteenu ina faraysa wey. Halkii la odhan lahaa Ilahu jar ka tuur, Ilaahu musiibo ku rid, balaayo weeye la odhan lahaa, waxaa ka wanaagsan in loo duceeyo. Xaq waajib baa loogu leeyahay qof kasta oo muslima muwaadana inuu duceeyo hoggaankiisa, xaqa ugu duceeyo. Waxaa laga soo wariyaa bacdu dadka saalixiinta qaar ka mid ah, wuxuu hi: haddii aan Ilaahay ii sheego hal baryo oo duco ah oo mustajaabo ah oo aan leeyahay, oo idhaa ducadaasi waa lagugu soo, waxaad Ilaahay weydiisay lagugu soo celin maaye ee wax weydiiso, haddii la odhan lahaa buuhi, inka hoggaanka ummadda hayo baan u ducayn lahaa buuri, oon midhkaana siin lahaa. Sababtu waa maxay? Hadduu wanaagsanaado ummadda o dhan baa wanaagsanaanaysa buuri, khayrka baa badanaya. Hadduu xumaadana ummaddii o dhan baa masiibadu gaadhaysaa buuri. Waa fiqi caam oo aad u ballaadhan weeye. Ma aha islaamkeenu wuu ka wen yahay shaksi nacayb iyo shaksi jacayl iyo xigtaysi iyo qabyaalad iyo kanay xige iyo waxyaalaha maanta ina wareeriye ee runtii nolosheennii maanta meel xun dhigay. Waxaa ka mid ah inaan waxyaalaha soka ku mashquulo. Laakiin ummad islaama baynu nahay, kitaab bayna hagaya, diin bayna hagaysa, rasuul baynu leenahay sala Allahu alayh wasalam. Waa inaynu diinteenna ku soconna. Waxaa dan u ah cidda xil doonaysa amba haysa inay diinta Ilahay ku socoto, naseexay u tahay. Addiinu nasiixa bu rasulka alay slam lilaahi walirasuulihi ya waliaimati almuslimiin wa caamatihim. Waa nasiixa diinta. Bulshadana nasiixay u tahay inay diinta ku socoto, dowladda iyo cidda haysana nasiixay u tahay inay diinta ku socoto. Iyadaa hagaysa oo in hagaysa oo addunya aakhira meel ku gaadhaya. Marka xaq waxaa waajib loogu leeyahay qof kasta oo muslima xagga maarata hoggaanka iyo siyaasadda marka laga hadlaayo adeecitaan, u nasteexayn iyo inuu duceeyo. Waxaa laga yaaba qolada mucaaradka inay la yaabaan caawa, soo maha? Anu mucaarad maxafadna uma jeedo, laakiin diinu waxay ka hadlaysa aynu ka hadlayno, taasaa inaynu isu sheegna ay tahay. Mucaaradadeen dhala iyo muxaafadadeen dhala la waxayna wareeriyey maanta xaqiiqatan markay dunto muxaafadadeen dhala oo qofka iska jacayl ma iska hebelun iyo mucaaradadeen dhala waa hebelun iska naca, dani ma ku jirtaa? Bulsha idinkaa idin weydiinaya, dani kuma jirto. Inaanu hoos u eegnaa fiicano, maxaa maslaxada, maxaa ummadda u dana, maxay ku hagaagaysaa, maxay ku xumaanaysaa, oo laga baxo maanta yani waxyaalaha aynu ku jirno ayaa dani nagu jirta. Waxaa qofka waajibaad lagu leeyahay, waajibaad khuluqiya baa jira, akhlaaqiyaad inuu la yimaado oo akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhan, runtii ammaanadii, maarata yani jaar wanaaggii, waxtarkii, akhlaaqa dayiba oo dhan waa waajib qofka laga sugayo oo bulshadu ay ku leedahay akhlaaqiyan, waajibaad akhlaaqiya weeye. Inuu ka fogaado wax alla wixii akhlaaq xumo aha, inuu cid dhaco, inuu cid been u sheego, inuu cid khiyaameeyo, inuu maarata waxa inuu ka fogaado, wixii wanaagsanna uu la yimaadaa waa waajib qofka ummadda ku leedahay. Waajibka ugu dambeeya ee aan jeclay halkan aan sheego waxa weeye, waxaa waajib lagu leeyahay qofka muslimka ah addifaacu can alwadani walummati jamiica, ummadda islaamka ah iyo dalka islaamka inuu difaaca baa xaq loogu leeyahay. Ilahay baa subxana wa tacaala amray mu'miniinta marka laydin idhaahdo baxa oo jihaadka Ilaahay u baxa, diinta Ilaahay baxa ba Ilahay subxana wa tacaala oo u soo baxa, infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu fii sabiilihi. Haddaa fudud tihiin iyo haddaa culus tihiin, hadday idiin fudud tahay iyo hadday idinku culus tahay, mar haddii laydin dalbado oo difaac nafsi lagu jiro oo difaacul wadan lagu jiro, dhaqaaqa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo u dhaqaaqa u baxa. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa cashiiratukum wa aswa ilaa aakhir aaya. Hadda waxyaalahaasi aa ka jeceshiin Ilaah iyo rasuulkiisa, fadhiya baa la yidhi, sintaa ladiin imanaya maati cadowgu idiin imanaya.
Marka qof kastoo muslima waajibka lagu leeyahay waxa weeye waa waajib addifaac can iddiin, addifaac can alwadan alislaami. Waa inu qofku difaaca. Maxay saxaabata rasuulillahi ku dhinteen? Maxay taabiciinta ku dhinteen? Maxay shuhadadii maarata taariikhda galay maxay ku dhinteen? Difaac can alumma, difaac can alwadan alislaami, difaac can iddiin bay ku dhinteen. Waa waajib qofka lagu leeyahay oo markaas yani Ilahay subxana wa taala ammaanay weliba cidda u kacda. Laa yastawi aayad maxay ahayd? Ilahay wuxuui ma sinna subxaana wa tacaala kuwa baxaya jihaadaya iyo kuwa fadhiya ee hadhaya, ma sinna ba Ilahay ley subxana wa tacala. Fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima. Marka waa inuu qofku ku talagalaa inuu ummadda difaaco oo jihaad fii sabiili illaahi galo, diinta iyo dalka uu ku difaacayo, waana la iska difaacaya. Marka xadgudub yimaado waa in la iska difaaca. Ilahay baa subxana na amray: faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Yacni xaq baa xaqu difaac baa Ilahay ummaddan u siiyey. Haddii muxuu ahaye lasoo weeraro amba diinteeda iyo dalkeeda iyo danaheeda lagu yimaado, inay isdifaacdo. Cidda difaacaysa waa iyo waa qof kastoo muslima ayaa markaasi ku noqonaysaa. Marna waa jihaadku waa farda kifaaya baa la yidhaha. Marka maarata yani meel cadow sare lagu duulayo, marka la isugu yimaado daartaada iyo gurigaagana waabaa waajib cayniya. Qof kasta marka waa ku waajib, rag iyo dumar. Marka waajib buu noqonaya. Mar haddii guriga la isugu soo galo, habartu waxay qaadanaysaa muxuu ahay tibteeda, way dagaalamaysa. Xaq baa loogu waajib baa loogu leeyahay. Marka waajibaadkaasi ayaa qofka muslimkaa lagu leeyahay, xuquuqdaana wuu leeyahay. Waxaan kusoo urureyna, waxaynu u baahanay inaynu fahamno asaasiyaadka nolosheenna iyo diinteenna. Nadwadan na cinwaankeedu maadaama waddan iyo muwaadano yahay, qasdigaynu ka lahayn wuxuu ahaa inaynu hoos u eegno dal baynu joognaa oo degannahay oo Ilaahay inoo barakeeyey oo inoo barwaaqeeyey. Maxaynu xaq ugu leenahay? Muxuu waajib inoogu leeyahay? Maxay naga qaldan? Maxay noo saxan? Seen wax u saxanaa? Inaynu isweydiinaa. Taas waxaa lagu mashquulay waxaan aynaan faa'iida inoo lahayn. Marka laakiin dib lasugu soo noqdo oo muxuu la isweydiiye ayaa muhiima. Inta badan waxaynu ka lashanahay dhulka Ilaahay nagu abuurayo, waxaynu u lashanahay meel fog, Yurub iyo muxuu ahaa yani dowlado kale iyo dhul maarata iyagu dhulkoodii diyaarsaday oo nidaamka aynu sheeganay intay samaysteen noloshoodii wanaajistay ayaynu marti u noqonaynaa, innagoo Ilaahay nagu beeray meeshii ugu fiicnay. Marka inaynu halka hoos u eegno oo waajibaadka lanagu leeyahna aynu gudanno, xuquuqda aynu ku leenahayna ka raadsanno, oo inagu aynu intaan wax iska dhigno innagaa laynoo soo marti tago ayaa runtii wanaagsan oo sharaf ku jirta. Diintuna ayna faraysaa. Ilaahay hayna fahamsiiyo. Ilahay subxana ummadda Allah inoo wanaajiyo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo, awoodda iyo xukuumaddana Allah inoo wanaajiyo, wixii khayrna Ilaahay hayna waafajiyo, sharna Allah ina dhinac mariyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.